Geesiyaasha geesigoodii buu Nebi Moxamed ahaa. Kartida ragnimada saxaabada markay ka hadlayeen waxay yidhaahdeen 36 rag, ogow hadda, 36 qofood oo rag ahoo dhammaystiran awooddoodii laisku daray buu Nebi Moxamed lahaa.
Galeyr TV, ka dhigo wehelkaaga gooniga ah mar walba iyo meel walba oo aad joogtid.
Liman xaja wazaarahu qubata salli calaa nabi madi khadraa wafiiha Axmeda wa Muxammadin salli فشباكة محمد فشباكة فيها الحبيب مكللا. اللهم صل على سيدنا محمد. Xagga ragnimada, kartida iyo hadal qaadashada iyo fasaaxadda iyo geesinimadina haba sheeginba. Runtii qofka mu'minka ah oo muwaxidka ahoo caashiqa ah, Nebi Moxamed wehel buu u yahay sal alla alayh wasalam. Nebi Moxamed wuu weheshanayaa qofka mu'minka ah. Noloshiisii dhan waxay noo tahay annaga dersi bay noo tahay. Wuxuuna baray sideen u soconnaa, wuxuuna baray sideen wax u cunnaa, sideen u seexannaa, sideen walaalaha kale ula dhaqannaa, sidee go'aanada u qaadannaa. Yani wax waliba Nebi Moxamed baana baray. Idan mu'minka waxaa laga rabaa, rasuulka Ilaahay baa dayasha idinkugu filan buu Ilaahayna yidhi. Macnihii waxa weeye weheshada nebigaa kula socda. Shaarkaaga markaa gashanaysid, gacanta midigtaa horumari, saas u geli, bidixda kadib geli. Markaad qubaysanaysid sidoo kale midigta ku bilow, bidixda mari. Kabta markaa gashanaysid sidoo kale. Haa, nabiga calayhi salaatu wasalaam dharkiisii dharka ugu fadli badan buu ahaa, kabihiisii kabaha ugu fadli badan bay ahaayeen. Sayidina Xasan Albasri ayaa ka hadlayay darsigiisa nebiga sifaaddiisii oo waday. Khamiiska nebiga ka hadlay, wuxuu ka hadlay koofiyadda nebiga, wuxuu ka hadlay seeftiisa, wuxuu ka hadlay soo u waday ayaa waxaa sheekada ay ku timid inuu kabihii nebiga uu ka hadlo sala allahu calayh wacala aalihi wasalam. Kolkaasaa wuxuu yidhi: naclun bidikrihi naclu, naclun weeye buu yidhi, waa kabo, kab weeyaan. Bidikrihi hadalhayntiisana naclu aan kor ku noqonaynuu yidhi. Waxaa maqaamku gaaraynaa kabaha nebiga markaan ka hadlayno. Kaba caadi ah ma aha marka, kaba Zeed wata iyo Cali wata iyo fulaan wata iyo Jaamac wata ma aha kabaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax waliba Nebi Moxamed xaggiisii ah ayaaba noocaas in loo wajaha ay xaq tahay. Sayidina Xasan Albasri kabaha nebiga markuu ka hadlayey kaba caadi ah agama hadlina, wuxuu yidhi: naclun bidikrihi naclu, naclun kaba weeyaan buu yidhi, bidikrihi hadalhayntiisa kabahaas ka sheekayntoodana naclu derajaanku gaaraynaa buu yidhi. Idan wax waliba Nebi Moxamed ku saabsan baa waxay ahaayeen jamiil. Koriddiisii ayaan maraynay, halkaas ayuu ku soo koray. Maalintii wuxuu barbaarayey si laba jibbaar ah ayuu u barbaarayey. Awooddiisa sidaasay ahayd, fasaaxaddiisana haba sheeginba. Haddii rag meel ay isu yimaadaan, ruuxa u dheer waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kan u jamaal badanna waa Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam. Wuxuu doona ha ahaado. Qiso yar baan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo, culimmaduna way joogtaa, waa ayagaa igaaga dambayn doona insha Allah. Sayidina Cumar ibn Alkhadaab isagoo amiir almu'miniina ayaa waxaa u yimid saxaabigii Camar ibnu Cadaykariba la dhihi jiray. Camarna hadda markii ay fitnadii dhacday, sayidina rasuulku markuu dhintay, qabaa'ilka Carabta xoogaa marka ay diinta badigoodii faaruqeen oo xaalku dhacay oo zakadii ay diideen, isagana dadka xoogaa turunturooday ayuu ka mid ahaa. Sayidina Cumar baa uu soo martiyey. Marka maanta hadduu diintii ku soo laabtay, xaalkiisu waa wanaagsan yahay. Sayidina Cumar baa wuxuu yidhi: Camarow, maxaa kugu qasbay maalintaa inaad sidaa yeesho? Kolkaasuu yidhi: Cumarow, dib ha ii celin, taas way dhammaatay, waana laga soo gudbay, ka daa sheekadeed buu yidhi. Seef buu watay marka. Hadda Camar ogow wuxuu ahaa ninkii faraska.
Haddii hasha geela aan dhehe ama ratiga markuu istaago oo uu dhinac istaago, hasha kuruskeeda korkiisa tinta saaran iyo tinta madaxiisa way sinmayeen dhirir intuu ka qabo. Jariir ibn Cabdillaahi Albajali, Yuusufa haadihi alumma uu Sayidina Cumar ku magacaabi jirayna, sidaas ayuu itaal u lahaa. Sayidina Cumar isaganu kama uusan yareene, faras waliba Sayidina Cumar ma uusan fuuli karin ilaa faras xul ah. Markuu fuulana lugihiisa meel wax lagu taakeeyaa loo samayn jiray. Faraska kan ugu awoodda badan Sayidina Cumar markuu fuulo lugihiisa dhulkay jiidayaan. Cumarkii kaas ah ayaa wuxuu qaaday seeftii Camar ibni Macday Kariba. Kolkaasuu geed meesha yaallo ku dhuftay, wuu ku dhuftay, maba goynaysaba. Seeftana seefaha magaca dheer leh ayuu ka mid seefaha ka magacaaban seefaha Carabta ay seeftaas ka mid tahay. Kolkaasaa Sayidina Cumar wuxuu yidhi: "Camarow, seeftaada waxay ka mid tahay seefaha magaca leh, maca daalika geedkaanan goyn la'ada heeseewa." Wuxuu yidhi: "Cumarow, actaytuka sayf la saacid," buu yidhi. "Actaytuka sayf, sayfaan ku siiyeye, la saacid, dhudhun kuma siinin," buu yidhi. "Seeftaan dhudhunkeeda adigu ma lihid, anaa iska leh." Seeftii buu qaaday, geedkii aaway? Kan weeye. Hal maruu saas yidhi, waa kala duulay geedkii. Idan raggii kuwaas ahaa awooddaa lahaa, Nebi Moxamed hadday ag istaagaan, Nebi Moxamedaa ka dheer. Ogow, Nebi Moxamedaa ka jamaal badan, Nebi Moxamedaa ka muuqda. Axbaabteennii qaarkoodii way arkeen Nebi Moxamed, bay arkeen iyo khulafadiisii labadaa, Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar ay la socdaan. Nebiga ayaa ah kan ugu luqun dheeraa. Idan waxa weeyaan, jamaal hadduu jiro, jamaalka Nebi Moxamed jamaal ka sarreeya ma jiro, mana soo marin dunida. Dhirir iyo itaal hadduu jirana, itaalka Nebi Moxamed itaal lamid ahaa ma jirin. Marka waxaan rabaa inaan ogaano oo nafteennii ay ku soo barbaarto, haddii rag, nin rag ah sifo laga sheego, sifadaa sifada ugu kamaalsan Nebi Moxamed baa lahaa sal Allahu calayhi wasalam. Caqligaaga yow gelin nin hebel baa karam lahaa, deeqsi buu ahaa haddii lagaaga sheekeeyo, Nebi Moxamed ayaaba kasii ka deeqsanaa. Taas meel dhigo. Haddii geesinimo lagu sheego, ruux geesinimo haddii lagu sheego, Nebi Moxamed baa ka geesisan, naftaada ka dhaadhici. Ruux haddii fasaaxad lagu sheego, Nebi Moxamed baa ka fasaaxo badan, naftaada u sheeg. Ilaahayna xibnaha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu taskiyeeyey buu mid waliba si gaara u magacaabay. Lisaankiisa markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Lisaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan lisaan markuu hadlo, waxyi ku hadla, ma la mid yahay lisaan kale? La mid maahan, soo maahan? Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Nabiga qalbigiisa markuu Ilaahay ka hadlayey subxaanahu wa tacaala, sidaas iyo si lamida ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabigiisii Muxameda uu u sarraysiiyey xagga abuurista iyo xagga dabeecaddaba. Dabeecadda haddaan u soo noqonnana, hadda dabeecaddiisii dhanba Qur'aankay ahayd. Sayidatna Caisha siday noo sheegtay, nebigu dabeecaddiisa ma rabtaa inaa ogaatid? Hee, Qur'aanka fiiri. Siduu Qur'aanku u dhawaaqayo, xukunka uu Qur'aanku bixinayo, ayuu Nebi Maxamedna dabeecaddiisii ahayd. Walilaahi alxamdu walminna. Nebigaas baa Ilaahay nebigeennii ka dhigay oo Ilaahay baa noo dooray oo nasiibkaa ayaan yeelannay. Magacyadan oo Nebi Maxamed waalidiintiisa fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga aabbihiisii Cabdullaahi buu Ilaahay ka dhigay. Magacyadii xilligaa Carabuhu ay la bixi jireennana Cabdulxaaris iyo Cabdulkacba iyo Cabdulfulaan iyo Cabdishamsi iyo hakada. Laakiin Ilaahay uma dooray magacyadaas, wuxuu u dooray Cabdullaahi, afdalu lasmaa. Hooyadiisana Aamina, bilyumni waalbaraka, Aamina alamni waalamaan, meesha amniga ka soo baxo, ammaanadana ay degtay weeyaan Sayidatina Aamina.
Alxilm xagga hooyadiisa Xaliimatu Sacdiya, hooyadii nebiga nuujisay, Umu Ayman alyumna walbaraka. Halkaas weeye halka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Intii Nebi Moxamed raacday oo rumaysayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sharfay. Saxaabadiisii ajillada ahaa wixii jirayoo markaa haddii sid ay tahay iyo haddii faquuqid ay tahay iyo haddii kaleba, ummaddii ayuu simay. Annaasu sawaasiya ka asnaani lmishti, dadku way siman yihiin buu yidhi. Fiika qaslatun jaahiliyatun yaa Abaadar. Markuu nebigu dhisayey jiilkii wanaagsanaa ee dunida soo mara, saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen nebi Ilaahay soo diray ummad la saaxiibtay kuwa ugu wanaagsanaa, kuwa Nebi Maxamed la saaxiibay bay ahaayeen. Nebigana wuxuu ahaa mucallimkooda, tarbiyo, mu'adibkooda ayuu ahaa. Ayagana waa kaa rijaashaas noqdeen. Asxaabii kanujuumi biayihim ihtadaytum iqtadaytum, biayihim iqtadaytum ihtadaytum. Saxaabadaydii waa sida xidigaha oo kale, biayihim iqtadaytum, mid waliba aad ku dayataan waad hanuunaysaana raaca. Ileen Nebi Moxamed in lala saaxiibaba waaba wanaagoo dhanba, waaba qurux oo dhanba, waaba jamaal iyo jalaal oo dhanba. Waa kaa kuwa caashiqiinta ahaa, muxibbiinta ahaa, kama aysan daalaynin sheekada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kaalay ii sheekay, Nebi Moxamed uun igaaga sheekay, meel kale ha ila aadin. Nebiga socodkiisa ii sheeg, akhlaaqdiisa ii sheeg, quruxdiisa ii sheeg, waxyigiisa ii sheeg, edabtiisa ii sheeg, yacni nebi la igaaga sheekay, ficilkiisa ii sheeg. Samiiriya saamirnii biamdaaxi Axmada, allaahuma salli wasallim waqallib wakarirhaa bisawti aladii xadaa, faqul maa ra'aynaa mila daaha mumajada, هيا عاشقا خير الأنام محمدا هلم إلى مدحي لعلياه واسمعي، صلاة وتسليم تحية على خير خلق الله والآل. سمير يا سامرني بأمداح أحمدا وقلب وكررها بالصوت الذي حدا، فقل ما رأينا مثل طه ممجدا، هيا عاشقا خير الأنام محمدا هلما إلى مدحي لعلياه واسمعي، تسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآه. سميري سامرني بأمداح أحمد. Samiiriya saamirnii waa kan ila haasaawayow, sheekada habeenkii dhacdaa haasaawi la yidhaahdaaye, kaalay saamirnii igula haasaaw biamdaaxi Axmeda, Nebi Maxamed ammaantiisa la igula haasaaw, igaaga sheekay. Sheekadeennii caawoo dhan Nebi Maxameday ahaanaysaa, ogow. Waqallib rog, wakarirhaa celceli, bisawti aladii hada, hadal sawd wanaagsan oo afle macaan badan igu celceli salliga nebiga calayh salaatu wasalaam. Wax kalena ha ii sheeginba. Qalbigoodii baa Nebi Maxamed maxabadiisii degtay. Caashiqiin dhab ah bay ahaayeen. Taraanii anuuxu bilxabiibi Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Sheekh Uweys ayaa wuxuu leeyahay: taraanii, waxaad i arkaysaa bes, anuuxu anoo ku qaylinayo, bilxabiibi Muxamed, Nebi Muxamed magaciisa inaan ku qaylinayaad i arkaysaa, wax kale ma arkaysidba. Samiir iyo saamirnii biamdaaxi Axmeda waqallib wakarirhaa bisawti ladi faqul, waxaad tidhaahdaa: maa ra'aynaa, maba arkinba, mila daaha mumajada, Nebi Maxamed oo kale weligeenna maba arkinba. Idheh, ii sheeg. Isagaa wuxuu leeyahay igu celceliyo aan maqle. Sidiisaba wacdi waxaa u fiican marka aad ka maqlaysid walaalkaaga kale. Culimmada Allah noo badiyo, markayna wacdinayaan aad baan u dhegaystaa, waana jeclahay, walilaahi alxamdu walminna. Kolkaasaa fakarirhaa faqul maa ra'aynaa mila daaha mumajada, hayaa caashiqan, haya hayahe nakici, hayaa caashiqan khayra alanaami Muxamadan, yacni kan Nebi Muxamed jeceelkiisii xambaarsanow, nakici, na istaaji, noo kaxay shaqada. Hayaa caashiqan khayra alanaami Muxamadan halumma ilaa madxi liculyaahu wasmaci. Kaalay aan ammaano nebiga sarrayntiisa, sharaftiisa, akhlaaqdiisa, edabtiisa, dulqaadkiisa, karamnimadiisa, geesnimadiisa aan ka sheekay, igu celceli maantoo dhan. Ilayha muraadii id hiya khayru mahrabin. Allaahuma Faman amahaa naala almunaaqum fajaribii waqul lifuhta bisaxiixi lmujarabi ayaa saa'iqa nuuqi lxasani liyathribin fabillaahi qabil lithara khayri mawdici salaatu أزكى تحية على خير خلق الله والآه إليها مرادي إذ هي خير مهرب. فمن أمها نال المناق فجربي وقل لي فهت بالصحيح المجرب أيا سائق النوق الحساني ليثربين فبالله قبل لي ثرى خير موضعي سلم وأزكى تحية على خير خلق الله والأهل. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici baa qasiidadu alifay. Sheekh Qaasim Albaraawi maadixii weynaana wuu takhmiisiyey. Markay ka hadlayaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam way dhalaalayeen. Marka Nebi Moxamed ay ka hadlayaan ilintoodii ayaa de'aysay. Markay Nebi Moxamed ka hadlayaan qalbigoodii ayaa farxad la buuxsamayey. Hurdo ma qabanaynin, daacad bay ka ahayd. Samiir iyo saamirni biamdaaxi Axmeda inay leeyihiin. Magaalada sharafta badan ee Madiina Almunawara oo uu Nebi Maxamed ku duugan yahayna magaalooyinka way ugu socneed. Ilayhaa muraadi, ilayhaa ey ila almadiina, Madiina xaggeedii ayaa muraadii muraadkaygaba uu yahay. Id hiya khayru mahrabin, meel loo ordo meeshii ugu wanaagsan weeyaan. Maxaa yeelay Xabiibullaahi ayaa marqadkiisii uu yahayba. Nebi Moxamed ayaad ka helaysaa Madiina haddaad tagto. Haddii Madiina la tagayaa la helayaa Rasuulullaahi Moxamedaa la helayaa. Duubaa liman xaja wazaarahu qubata khadara wa fiiha Axmada ومحمد. يا رب صل على نبي محمد. مدي طوبى لمن حج وزاره قبة صل على نبي مدي خضرا وفيها أحمد ومحمد صل فشباكة محمد فشباكة فيها الحبيب مكللا بالدر محمد بالدور والياقوت قبر محمد مسك بمحمد مسك وكافور وعنبر فائحة روض نبي محمد روض الحبيب الهاشمي محمد على اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. سيدنا شيخ حاج أويس القادرية ayaa qasiidadan iskale. Duuba ilaan waxaan hadalku ka keennay Madiine haddii la aado yaa degan oo Madiine haddii la tago ruuxa la helayayuu yahay Xabiibullaahi wey Rasuulullaahi Moxamed sal alla alay wasalam. Duuba laanta jannada waxaa u sugan liman xaja, qofkii xajiyo oo wasaarahu haddana ziyaarto qubata alkhadra, qubaddii cagaarnayd, qubaddii doogga ahayd, calaamadii nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Duuba liman xaja wasaarahu qubata alkhadra wa fiiha, qubadaas waxaa ku jira Axmeda wa Muxamed. Nebi Moxamed ayaad ugu tegaysaa, nebigii magaciisii Axmed ayaad ugu tegaysaa Madiine haddii la aado. Fa shubaakatan fiiha alxabiibu mukallala, shubaako weeyaan haddaad saa u fiirisa Nebi Moxamed baa ka soo dhexilaacaya. Biduri walyaaquuti, dur iyo jawaahir iyo dhaldhalaal ayaa qabriga Nebi Moxamed ahaaday. Miskun wa kaafuurun, miski iyo kaafuur iyo wacambarun cambar ayaa faa'ixa ka soo udgaya rawda alxabiib alhaashimiyi Moxamed.